Hibadaadaba hana hibadaada oo macnaheedu tahay maxaa kaa dhex guuxaya.
Horaa loo yidhi aadmiga hibo ayuu ku kala horreeyaaye. CNA ayaa isku hawlaysa si ay kuugu hergeliso codkaaga hufan, heesaha oo aan ka madhnayn, heelooyinka, dhaantooyinka, ciyaaraha reer hawdka, buraanburka hablaheenna iyo ciyaaraha qoobka ciyaarka, hadba dhinacaad u boodo, sheekooyinkii la holin waayey.
Waxaana halkaas kuu jooga Heega Muqdheer Anzal, ay weliba hareer socdaan howlgalayaasha CNA. Howraar iyo murti lagu soo hirto ayaana halkaas lagu soo bandhigayaa. Lamaanaha wadaagaya haasaawaha iyagana halkaas ayay isugu hadiideynayaan heesaha jacaylka. Waxaad ka soo qaybgeli kartaa habeenka Jumcaha ay soo gelayso, Khamiistuna sii baxayso, saacaddu markay tahay 7da fiidnimo. Howlkuna waa Shabeelle oo ku yaalla 11 Street, ka soo horjeedka xarunta Huduma Center ee boostada ee xaafadda Islii.
Hano Hibadaada oo toddobaad kas ka baxa TV-ga CNA.
Geeyo quruxdii aan la gees mare waxaan gaacsaday.
Barnaamijkii ayaa noo bilaaban doono. Ilaa iyo saddex qof ayaa haatan na soo gaartay, kuwo kalena waa la qorayaa. Anzal codkeeda kale inuu leeyahay ama ka fiicanba.
Yuqumoora mansadiyo calahayde.
Adeero, wallahi bila meesha Afrika ma aragtay kulayl uf, wallahi bila qurbaan ka imidoo.
Waryaa, miyaadan noo jeedin? Miyaadan nin weyn ahayn?
Kaaga seesay.
Iseesay.
Adiga dadoo leh.
Hee.
Daadactii ahaa.
Allah.
La ku hibeeyey hay wad shaqaysa.
Allah, aniguna markaas intaan qalbiga kuu hibeeyo.
Gurwax kama dhibe garacyabay geeska mariyeene.
Aad ku hiiranayse.
Waxyaalo badan baa is soo saaray. Waxaan ku yidhi waxaan dooran lahaa waxaasoo dhan adaa iyo
Mas-uul iyo waxgaradow, marti iyo garsoor.
Weli soo bixin. Marka ta idinku hormaraya, tan hore waxaa qaaday, haddaan xusno, Xasan Aadan Samatar, Xasan Baashi.
Xasan Aadan Samatar ayaa loo codaynaya mistan cusub. Isagu markaa codkiisa ku heysi doono sacab iyo
Howlaha adduunyadu waa kuwa is haysto, aan kala harayno hamigiyo faro.
Sinug jacayl kuu sheegtad soo taqaanid. Sidaas rabaa.
Laakiin odu waa yeela ay jecelsa sheegaa ba inay badi waa.
Warka codkaas ay maraya. Tuugtad waa qabsatid, waxaan rabaa inaad jacayl nafta iskaga tugtid.
Iyo haddaan jecel inyakoo yidhaahdo waa kugu tuugsaa, aad i kasbaysa, ka war?
Ma isla maaha. Waxa kasbeynaya walaa. Qof jacayl kuu sheegay baa la kasbeeya.
May dhegeyso, hadda haddii wiilkii asku imaada asku dawa ku jecelahay, yaa maxaa ugu jawaabay? Waa inay badi waay. Ah, wiilkeyga Yacqoob.
Waa aniga qofka kula hadlaya ino dhib badan adigu.
Waxa ugu jawaabaya dee waa diyaar, waa dhihi sawirka codkiisa fiican de weli jacayl kaama hayee.
Aniga horta eebbaay halayso, waxaan kugu tuuraa oo qaal iska arag ko.
Cabdinaceemaas rabaa, muliidina makaas rabaa, wana kana talabanya, iyadana tarabanya, unukuna talabanya, micnaheedu mataqaana?
Waa cay weeye, waxaas waa caysahay.
Waa kaasa. Marka dadka horta markaan kusoo istaajiyayaan kaa qaldanaa moogta. Heesaan ina kuu qaadad leedahay, maxaa la yidhahdaa? Waxaas cay waxaa ka dhigacay.
Wallaahi diyaar waay.
Ya.
Mid kale iga tuuraysaa.
Waa kugu tuura.
Haye.
Cadda foo jafaaful alloola maanta fuud maca timir may ku darta soo racaaniyo maraq waa.
Soo maaha aad baa umahadsan.